Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qisadeennii 12aad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadani waxaannu ku eegi doonnaa qisada Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Qisadiisa waa mid xambaarsan casharo qoto dheer oo ku saabsan sabirka, ducada iyo raxmadda Allah.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب، رمضان.
Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mid ah nebiyadii Alla soo diray ee reer Bani Israa'iil. Wuxuu ahaa nin daacad ah, caabudi jiray Allah habeen iyo maalin. Wuxuu ahaa nin cibaado badan. Waxa ugu weyn ee qisadiisa lagu xasuusto waa ducada Allah uu baryey ilmihiisa isagoo waayeel ah, iyo inuu Allah si mucjiso ah u hibeeyey wiilkiisii Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Zakariya wuxuu ka mid ahaa culimmada reer Bani Israa'iil. Wuxuu ahaa wadaad sare oo Bani Israa'iil ka tirsan, wuxuuna dadka baray tawxiidka iyo sharciga Alle. Wuxuu hayay mas-uuliyadda Baytulqudus, halkaas uu dadku ugu yeeri jiray caabududda Alle. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dadku aad u jecel yihiin. Wuxuu si gaar ah u daryeeli jiray Maryamo bintu Cimraan, hooyadii Nebi Ciise calayhi salaam. Ducadii Zakariye iyo rajo la'aanta raxmadda Alle. Nebi Zakariye wuxuu ahaa nin da' ah, xaaskiisuna waa ay gabowday, mana aysan dhali karin, laakiin wuxuu jeclaa inuu ilmo yeesho si uu u noqday ilmahaas yari ninkii sii wadi lahaa dacwada diinta Alle. Maalin ayuu arkay Maryama oo haysata cunto uu garan waayey cidda siisay. Markaas ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Tani waa nimco Alle iga siiyey." Wuxuu garwaaqsaday in Allah karo wax walba, wuxuuna ku ducaystay, "Rabbiyow, isii farac wanaagsan, adigu waad maqashaa ducadayda." Alle wuu aqbalay ducadii, wuxuuna ugu bishaareeyey wiil mucjiso ah oo kaasoo ahaa Nebi Yaxya calayhi salaam. Bishaaradii wiilka Nebi Yaxya calayhi salaam. Alle wuxuu soo diray malaa'ig u sheegtay Zakariya, "Waxaan kuu bishaaraynaynaa wiil la yidhaahdo Yaxye, mana jiro wiil la mid ah oo horay loo dhalay." Nebi Zakariya calayhi salaam wuu la yaabay, "Rabbiyow, sidee ayaan ilmo u dhali karaa anigoo gaboobay, xaaskaygana ay gabowday?" Alla wuxuu ugu jawaabay, Alla wuxuu sameeyaa wixii uu doono. Calaamadihii la siiyey aamusnaanta 3 maalmood. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu weydiistay calaamad muujinaysa xaqiiqada bishaaradan. Alla wuxuu amray inuu 3 maalmood dadka la hadlin, laakiin uu Allah xuso subax iyo galab. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu 3 maalmood ku hadlayey calaamo iyo ishaaro, wuxuuna wakhtigiisu ku dhammaystay xuska Alle. Nebi Yaxya calayhi salaam, wiilkii barakeysnaa. Alle wuxuu Nebi Zakariya ku manaystay wiilkii la ballanqaaday. Nebi Yaxya calayhi salaam wuxuu noqday nebi cajiib ah. Nebi Yaxya calayhi salaam wuxuu lahaa xigmad iyo cilmi yaraantiisii. Wuxuu lahaa qalbi naxariis badan, wuxuuna ahaa mid dadka bara wanaagga. Alla wuxuu sheegay inuu Yaxye yahay wiil barakeysan. Geeridii Nebi Zakariya calayhi salaam. Sida ay sheegeen taariikhyahanadu, reer Bani Israa'iil ma aysan jecleen xaqa, waxayna si xun u dileen Nebi Yaxya calayhi salaam. Markii Nebi Zakariya ogaaday dilka wiilkiisa, aad ayuu ugu murugooday, wuxuuna ka dhuuntay dadkii doonayay si ay isaguna u dilaan. Waxaa la sheegay inuu isku qariyey geed dilaacsan, laakiin Shaydaan ayaa caddeeyey meesha uu ku jiro, dabadeedna waa la dilay. Casharada laga baran karo qisadan.
Allah ayaa awood leh mar walba. Allah wuxuu Nebi Zakariya siiyey ilmo xili uu waayeel ahaa, xaaskiisuna ay gabowday. Ducada waa la aqbalaa. Haddii aad Allah si daacad ah u barido, wuu kuu aqbalayaa ducadaada. Xaqa mar walba waa loo dulqaataa. Reer Bani Israa'iil waxay laayeen anbiyo badan, laakiin xaqii weligiisa ma dabargo'in. Ugu dambayntii, qisada Nebi Zakariya calayhi salaam waa sheeko qiiro badan oo muujinaysa raxmadda Allah. Ducadiisana waa la aqbalay, wiilkii la ballanqaadayna waa la siiyey, laakiin dadkii diiday xaqa waxay dileen wiilkiisii. Fadlan like garee muuqaalka si aad ula socoto muuqaaladeena xiga ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.